Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waa Arag ee idinkaga yimaado SNTV London, alaab aad ka daawataan. Aad iyo aad ayaan mataqaanaa halka doonayna caawa in yani aan idinku soo bandhigno qayb yani aad u xiiseyn doontaan oo aad ka heli doontaan barnaamijku Waayo Arag oo aad muddo dheer daawanaysan, ilaa 7 sanado socday. Runtii waxaynu soo qaadanaa qodobo aan isleenahay marka dadweynaha ay yani wax u tarayaan, ay u faa'iideynayaan marka turayaan. Marka waxaa barnaamijka qaybtan marti inoogu ah yani shakhsiyad aad wada garanaysaan, yani idaacadaha kala duwan kasoo shaqeeyay, dadkii hore wasaaradda warfaafintana ahaa ila ahaa, yani weriye, curiye, abwaan, aniga intaa baan isugu dari lahaa, Mustafa Cabdi Xuseen ee ku magac dheer Shaafi baa loo yaqaanaa idaacadaha. Mustafa wax la oran ma arkaysaan, laakiin Shaafiyo unbaa la qaraacayaa inta wasaaradda warfaafinta waagiina annaga Shaafi baan ugu wici jirnay. Halkan ila fadhiyo runtii waa jiilkaygii weeyaan, waa shaksi wata magaca barnaamijka aad arkaysaan Waaye Arag. Waaye Arag haddaad aragtaan waa annaga weeyaan. Runtii barnaamijkana wuu nala dhashay. Marka waxyaalo badanna uga faa'iidaysan doonaa caawa. Waxaan arki doonaa Shaafi. Runtii marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahay inta aan bilaabin inaad kugu soo dhaweeyo Waayo Arag SNTV London.
Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Waa suge, waan ku faraxsanahay in aan kaala qayb qaato barnaamijkan muddada aada soo waday ee aada kusoo bandhigi jirtay arrimo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba faa'iida u lahaa ballaadhan, kana aan rajaynayo inuu mid ka mid noqon doono barnaamijyadaasi laga faa'iidaystay ummadda Soomaaliyeed faa'iidada u leh.
Waa tahay, aad aad baa umahadsantahay runtii. Caawa iyo maxaad ka filaysaan marka wariyihii weynaa ee barnaamijka xulashada Somali Cable iyo hadda xulashada Kalsan muddo waday oo aad garanaysaan barnaamijka xulashada markaad daawataan, yani noocyada u samaysay. Caawa maxaan ka filanayna? Caawa ma ahan xaggii wareynimada ma ahan, waxaan caawa ka eegaynaa dhanka kale. Shaafi iyo Shaafi waxaan ku ogaa aniga wariye yani heeso fara badan iyo gabay iyo waxbaad tirisaa. Barnaamij waxay soo jiitay oo aan warniga waxaad ummadda uga faa'iiday caawa laba weji inaanu aragnaa, xagga heesaha iyo xagga gabayada iyo bal kusoo maxaa kugu dhaliyey, halkeedna ka bilowday?
Waa suge, waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Anigu isma lihi hal abuur weyn baa tahay amaba dadka hal abuurka meel weyn ka gaadhay baad ka mid noqon karaysaa, laakiin marka aan keligay ahay yabaan waxoogaa afaraya yaan isu geeyaa. Afaradii ugu horreysayna waxa aan runtii isu geeya hanixiyaa.
Maya, diyaar baan u ahay.
Ololihii waa tii la wada galay, waad garanaysaa.
74-tii xidigta Oktoobar baa aniga jooga waagaas.
Waa sawiradaada waa tii aan aragnay adigoo dhalinyaradii la sawiran oo baabuurtii aad fulaysaan.
Ardaydii, Thank you very much.
ardaydii. Laakiin wiil yar baan ahaa berigaa, laakiin
Naga daawa.
Waagay berigaasa waxa weeye magaalada Beledweyne aan ka galay, magaalo u dhow marka.
74-tii bay ahayd.
74-tii waa ololihii horumarinta reer miyiga, Farbaridii iyo tirakoobkii.
Reer miyiga.
Markii dambena 75-kii bilowgiisii.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Marka berigaas horta iigu horreysay isku day wax aan isu geeyay. Dadkana waxaa la yidhahdaa had iyo jeeraale waxbaa badanka qofna waa uu ku dhashaa, qofna waxbaa ku dhaliya in uu wax isu geeyo.
Waa tahay.
Marka maalintii oo dhan baa magaaladiina lagu hayay, waad garanaysaa, dhalinyaro caruur aroortii yani waxoogaagii ay soo dhadhamisay ugu dambeysay. Adigu xilli aan u malaynaya aad hadda uma xasuustee inay 4tii iyo barkii ilaa iyo 5tii ay ahayd ayaa waxaa nala geeyey tuuladii aan ku qornayn oo Shiila Guduud la yidhaahdo, magaalada Beledweyne aan sidaasi uga sii fogeyn.
Waa tahay. Waa tahay.
Markii meeshii aanu tagnay runtii abaaraal way iska jireen anagu, laakiin beriga abaarta iyo waxaasi ma aanaan dareensanayn oo ma aanaan garanaynay. Yaanu magaaladii waxaanu u tagnay dadkii aad noo soo dhaweeyeen runtii intii karaankooda iyo awoodooda.
Maasha.
Marka wixiina lagu soo dhaweeyey cunto ahaa markii la heli karayay, annagu inkastoonu saluugaynay, marti loo dadaalay baanu ahayn, laakiin ma aanaan garanaynin.
Maasha.
Yaa waxaa la siiyey cambuulo engegan oo waxba aan lagu darin oo sideedii ahaa hey.
Bilaa saliida. Waa tahay.
Qaxwaan filayaa in uu weliba madow in naloo soo raaciyey.
Maasha.
Marka dhalinyaro gaajaysan waad garanaysaa oo cambuulo qalalan oo waxbaan lagu darin lasoo hordhigay, siday uga degaysa aad bay ugu adkaanaysaa.
Maasha Allah.
Afarey baa igu horreysay marka halkaas ayay ka dhalatay.
Waa tahay.
Markaasaa waxaan ku halqabsaday inaanaanu saaxiib ahayn oo markaa isagu eedadka ahaa oo aan gelin, oo iyagu eedadku mayna gelin beriga iyo foonfoorada iyo Liili la odhan jiray, Maxamed Cali Gudaal ku magac dheeraa, Allah u naxariista ee dhintay, ayaan kusoo halqabsaday.
Waa tahay.
Waxaan gabay dee afarayska dhalinyaro waad garanaysaa.
Waad.
Yaa waxaan idhi, Liiliyow, cibaarada adduungelinba waa cayne, halkaan caawa joogo iyo halkaan xalay caweynayay laba cayn inay kala yihiin waa caddaan jire.
Waa tahay.
Nin cambuulo lagu sooray oo caanana u waayey oo cantuugada ku liqi biyo camaajiira oo calool xanuun ku dhacay oo ciirsilaanahay.
Sax. Sax.
Ha yeeshee shartoon caydhiyo oon jahliga ciidda ka idleeyo oo aan dadkeenna caamada ahaa culimo gaadhsiiyo, caajis iyo inaan carara iyo ceeb ha iga eegin.
Sax. Sax.
Waa tii la odhan jiray qofkii ololaha ka soo baxsada ee shaqayn waaya looxa madow baa lagu qoraya, waddanka shaqo kama qabanayo, waxbarasho ma helayo. Marka taasna waxaan inaan diyaar u ahay in aan intii karaankayga ah ayaan ku muujinay. Marka cambuuladiina waxa weeyaan dee webiga biyihiisii in cambuula lagu soray caanana u waayey oo cantuugada ku liq waa biyihii webiga, biyo camaajiira.
Wax kale laguma hayn.
Iyo. Wax kale lama helin, laakiin-
Waxaan jeclahay isbarbardhigga ya waana daaweysay sababta cambuulada aad u cunto, biyaha ugu cantuugtay biyaha calowga ah.
Hakrasha ma jirin.
Yani Wadaninimada iyo dadnimada kugu jirtay dadka jahliga inaad ka saartay ugu dulqaadatay. Waxaan jeclahay marka kastaa tixdaa yarta ah isbarbardhigga aad ku samaysay siday xal isugu noqdeen labada qaybood. Marka halkaasaad ku bilowday.
Halkaas afartidaas ayaa horreeyay, Hahay.
Waagaa marka waagaasaa kugu horreysay. Waxaas ogaatay marka waagaa inaad wax curin karto.
Maya, halkaasaa iigu dambeysay, dibba umaan eegin.
74-kii.
74-kii baa iigu dambeysay, dib umaan qaadin.
Haye, maxaa kuu soo xigay?
Qurbaha berigaan imid halkan aynu nimid Ayaa iigu xigtay inaan wax aan isu geegeeyo.
Ayaa kuu soo xigay. Haye.
Laakiin bal xagga inagoo haddana sii wadnaa, 2000 berigii shirkii Carta la qabanayey ee Soomaalidu halkaasi ay isugu tagtay, la doonayay in dowlad lagu soo dhiso, ayaa runtii barnaamijyadii halkaa lagu qabanayay mid ka mid ayaan telefishinada ka daawaday maalin habeen aan idhaahday. Marka nin waxaa jiray calan aada u bisaarsan oo aada u daranyaysan oo aada u ciidan la oo aada u cuudla lulayay muujinayay. Marka waxaa iga muuqatay calankaa uu lulayay tolnimo la'aan iyo dal la'aan iyo dhibaato oo idil inay ku idishahay calanka.
Marka qaabka Qaabkii calanka markaad eegto ninka uu haayay iyo hawada iyo calanka laftigiisa Waa tahay.
Bisaarad aada u ballaaran. Calanka laftigiisa, iyo meeshuu taagan yahay iyo tabashooyinkiisa iyo dhibaatooyinka calanka haya ayaan markaa aan daawaday oo barnaamijkii lagu soo muujiyey kuwii ama Jabuuti lagu qabtay mid ka mid ahaa oo telefishinada hadda midku ahaa ma xasuustay laga soo daayey.
Waa tahay. Waa tahay.
Calanka ayaan markaa aada u eegay oo waxaa ii soo baxday markaa inuu calanku dhibaataysay, dabeedna halkaasaan waxoogaa aan ka sameeyey.
Kaas marka waa kii calanka miya?
Waa kii calanka iyo
Waa noo dambeeya aan u malaynaya marka qaybta qurba joogta ka horeysa ma mid aad samaysay.
Waa hey qurba joogta, okay, calanka kani wuxuu ahaa markaa taasaa aan sameeyey, laakiin tan aan qurba joogta markii halkan aynu nimid ayaa waxaan maalin meel isugu nimid nin aada u xanaaqsan oo Soomaali ah, da'na weynaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaa nin baa la socday oo sigaar wuu kacaya, sigaarkuu cabaya, wuu daminaya, wuu soo noqonaya.
Adna waad eegaysaa.
Adna waan ag fadhiyaa.
Waa
Marka gabadh baan geeyey meelahan dadka wax laga siiyo oo markaan u turjumayey. Marka wuuna ag fadhiyaa.
Waa tahay.
Markii uu baxay ee uu mar uu sigaar soo cabayey baan ninkii ag fadhiyay weydiiyey, waxaan ku yidhi, war nin yahow, maxaa ku dhacay?
Maxaa helay ninka?
Maxaa helay?
Haye.
Ma cudurkii magaalada ku dhacay baan isku daray.
Waa tahay.
Markaasuu wuxuu yidhi, cudurka magaaladu waa maxay?
Waa tahay.
Markaasaan waxaan ku yidhi, war ma gurigii baa laga soo eriyey?
Waa tahay.
Bas wuxuu yidhi, guri inta ma cudur magaaladu ay qabtaa? Haa, waa laga soo eriyey, weliba carruurtiina waa laga qaatay buu intaasuu isugu kay daray.
Waa tahay.
Dabeedna markaasaan halkaa afarey gaaban ayaan ka tiriyaan ku cabirayo dhibaatada ninka haysata iyo xaaladiisa iyo jawigii markaa ka muuqday iyo Markaasaan waxaan idhi, duq la saaray oo lagu sanifay saaka waxa keenay, 30 sanana reerkii dhisnaa saacad kala tuuray oo sharafkii suusho qurbaha xaal la socon waayey, sarifkiiyo sunuudday hablihii si xun u qaateene.
Sax. Waa tahay. Waa tahay.
Haddii uu saluugalo duqdana umalba saameeyo, saaxiibadeed iyo duqaysama ka doonaaba sahal kuma tegaynine ergaa loo samayn jiraye, waa maxay sidiinani raggii waa sahwiyayaaye. Inta dowlad loo siman yahay iyo calanku saaciidi oo magacii Soomaaliyeed saami geli doono, haddii uu ku sooray oo rabbigay ku sakhiray gaalka, Ma ahayn saluugiya inaad salal ka qaadaaye, saatir mahadi weeyuu ahaa sawd midkaad odhane, waa maxay santaagiya caqligan soof habow lumiyey? Sawir iyo akhbaartii kolkii siinba lagu keenay, uu dunida saameeyey ee laga saliiliyooday, saxariirka gaadhiya dadkii silic wixii haystay, saaxiib lilaahi iyo isbixin seedii iyo xidid, sodohdii xurmada loo ogaa tuug sirgaxan fuulay. Haddaan saro suntay eersatiya sababihii keenay, waa sirtiya beentiya xaqoo suunka loo jaraye, eegana sansaankaan arkaa waa sidii shalaye. Samir iyo xishood bay bulshadu saakin ku ahayde, iyaguna socdaal bay galeen sahan la'aaneede, bal inaan sariigtiya xayada eebba naga siibin na bixi sarreeyow dhahaya waana sidataaye. Tixdaas ayaan markaa aan ka sameeyey oo arrintii ninkii ka muuqatay iyo dhibaatadii haysatay ayaan markaa runtii dhibkii waxaan kula dhacay haweenkii baan kula dhacay.
Ninkii dhibaataysnaa. Waa tahay. Dumarkii. Anaa soo watay, cudurdaar baan ka bixinaynaa barkee waxaa meesha ka muuqato hal abuurka markaa tixda aad dhisaysa xataa waxaa muuqata cadaalad darri yar baa ka muuqata oo aad u jallaacday xagga ragga baad u jallaacday.
Okay. Ahey. Laakiin waan saxayoo.
Oo ah, laakiin waa tixidda waa maqli doona, waa dhegeysan doona, laakiin xagga raggaad u jallaacdo. Waxaa la doonayay nin waxaa la doonayay waxaa la doonayay ninkaan dhibaataysan markaad aragto oo aad arrintiisa darasto inaad dabagasho, bal meeshuu ka soo jeedo, ma asaa dembi gale, ma guriguu ka soo jeeda baa dembi gale, ma kabacdi tixda inaad tirisay bay ku wanaagsaneed, laakiin marka dambe cudurdaar baad ka bixisay.
Waa sidaas, kadib markaan gabayga sameeyey. Horta waxaa la yidhi fiqitolki kama janno tago.
Waa ka
Waa maahmaha Soomaaliyeedoo wadaadkii raggii baan si toosa ula saftay.
raggii baad la safatay. Ragga
Laakiin kadib baan waxaan ogaaday in meesha waxoogaa cadaalad darri ihi ay ku jirto oo haweenkii
ay gashay. Waa markaad tirisay kadib.
Dabadna waxaan tiriyey hees aan ku saxay oo dhowr eray aan ka sheego.
Laakiin runtii marka intaad sheegay kahor waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar maarata qudheeda inaan taa xoogaa ka yara munaaqashino. Runtii horta arrintan waa qodob weyn oo aad moodo 93-dii wax laga bilaabo ilaa 90 ilaa ii sheegay 2000 ilaa hadda soo taagan oo cudur ku noqday oo yacni dilaa cudur khatar ku ah qoyska Soomaaliyeed, barxa dagaalka waxaana ugu wacan ragga baa dembiga iskale. Aniga sidaan runtaan sheegay waxbana kama markee haddaan ogolaana carruurteena, qoyskeena, sharafteena in halkan soo saarno oo aynu meeshaan keenno, waxay ahayd inaynu yacni la dhaqanno si fiican u fahamno oo wax baranno, ayaga wax la baro oo tusaale role model loo noqdo oo anisa Ilaahay wuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi haddaa kaga badiside yani awoodda iskale annagaa iskale oo maamulka annagaa iskale.
Runtii waxa weeye qurbaha marka la yimaado iyo dhibaatooyinka ka dhacay oo innaga aada inoogu cusbaa, oo qurbuhuna de uu iska leeyahay dhibkiisa uu leeyahay, meeshii aad timaado iyo noloshii aad u timaadaaba wanaaggeeda iyo dhibkeedaba way leedahay.
Laakiin in la darsay ahayd. Raggaa la doonayay.
Laakiin inta badan eedda anigu imika markaan dib arrintii aan u baadhay, waxaan badanka inta badan aan saaraa ragga oo ka soo bixi waayey kaalintiisa.
Anaaba kuu sheegaya markee hadduu hoggaankii ka soo bixi waayey iyo odaytinimadii iyo ragnimadii hadduu ka soo bixi waayo, dee dumarka in dambi la saaraa ma aha.
Hay. Marka halkaasaan dabeedna waxaan
Waa tahay, yaa kaa dhexgelin marka.
waxaa mardeedna hees la yidhaahdo qoyska iyo qurbaha riwaayad ku jirtay oo aan sameeyey ayaan hees ka markaan sameeyey arrintii aan ay ku doodayaan ragga iyo dumarkii.
Waa
Marka wuxuu odhanayaa intaan qar
heesaha waxaan jeclaan lahay inaan kala qaadna barnaamijka, bal horta dhinaca calankii baa kuu dhiman qayb.
Howlo badan, okay, waa hagaag.
Ha, qaybtan waxaa kuugu xigta qaybtii calanka, bal inaan galnaa horta calanka waxbaad ka tirisay oo taxdi baan weli ku jirnaa, heesahana gooni baan u geli doonaa.
Okay.
Barnaamijka sababtaan maanta uga faa'iidaysana daawadayaal waa saa weeyaan, laba weji buu leeyahay, laba qayb baan u kala saarnay. Bal horta tixdii meesha ku bilaabo taariikhda waynu aragnay, tixdii uu ka tiriyey qurbo joogta, ninkii dhibaataysnaa iyo qoyskiisii iyo xaaskii uu ka tiriyey, bal calankani waxbuu ka tiriyey, tixdaan israacinay aniga saas ay la tahay. Ka waran arrintaa?
Waa tahay, calanka waa tii aan markii hore afka ku carabka kugu dhuftay oo halkaa shirkaasi Carta iyo uu sababta uu ku soo baxay uu ka dhashay.
Qodobka saddexaad.
Marka aan ku bilaaba calanka iyo waxa uu odhanayaa: calanyahow inaad ciil qabtay calowday laabtaadu, cisiiyo waxaad sharaf lahayd cidi ku xaalaynin, cartiriyo inay ka dhigeen calal islaan xortay, oo cidhibtaada u jari midaadan ciriq ka eegaynin, cindigaygu tawaa ogyahay caalamkuna sheegiye.
Hub casriya iyo wuxuu caarad dhub soo camiray galku, nimankii cadawii ku dhacay kaga cabsan waayey, Caynab iyo kuwii dhagaxa culus cawda ugu gooyey, dadkaagii ku caymiyey haddaanay caawa talinaynin, casiisow gargaare haddii cidda lagu aasay, ha yeeshee ciyaalkay dhaleen kugu cawaamoobay, cirka midabkiilayow inaad cabata wadow. Inta ay cadaaladii bogtay ceelsalka u tallo, cashar lagu dabiibiyo intaan caqiiba u muuqan, inta ay qabyaalada cusban cadda kora joogto, inta loo cumaamadii iyadoon cidhibsan reebaynin, inta ay cardiida haysatiyo cudud wax naafaysa, cirka midabkiilayow inaad cabata wadow. Intaan cirooliyo nin weyn cidi wax moodaynin, caaqiyo mid liitaa intuu cay dusha u saari, ama caasi moryaan wata cayla daba joogo, inta garasha caydhowda ee cudjahligu buuxo, cirka midabkiilayow inaad cabata wadow. Inta uu dadkaagii cararay dibadda carcaari, baahida calooshiyo intuu cudur ku laynayo, caradaada adkii dhahana ay cabsiyi hayso, gudahana caruur lidatiyo qarcadiiban joogo, cirku daacadeediyo kulayl cirsilawi yaalla, inta cooba weynaha cayilay cawima u diidi, amuu cuni gargaarkii cunte caalamku u geeyo, caqli iyo damiir celiya iyo ciidan qaban joogin, cirka midabkiilayow inaad cabata wadow. Allihii carshiga uumay iyo cirarka hoos yaallow, ciidana ilaahay gogla ee ceshka naga siiyo, allihii dusheedana camiray cayn kastaba noolow, ku cusleeyey buuraha culculus ciridna u diidow, allihii badda caridana cidhifyadow sarow, inkastoo wixii aan codsado aan ciyow helayay, maantana midii aan cuskado cadilow yeelay. Dhaayuhu xaqii u cadbay cad ku daadayaane, dhegahana codkiisa ma wada wow cadab kulule, carabkuna xumu caashaqayo waa cadliga diide, hadba kii colaad beerayay dhabu casumaano, isaga intaa caawiyanuna cayaraane, welibana halyay caanbaxiyo ciltirow odhane, isaguna dadkiisu cunayo caday kusoo tuurin. Allahayow daruur caafimaad curato ay horto, xumahana cirmaydha rabbow uu carada buuxsho, cidhibgo qabyaaladu rabbow cudur xun weeyaane, oo nabaadi soo celi rabbow dhaxala curyaanshay, oo nabaadi soo celi rabbow dhaxala curyaanshay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Barnaamijka Waayo Arag SNTV London waxaa marti inoogu ah qaybtan Mustafa Cabdi Xuseen ku magac dheer Shaafi, oo aan maanta dhegaysanayno weriibaan ku ogeyne hal curiya hal abuur sugaanta. Ka waran dareenkaada markaad tirin gabaygan, markaad qoraysay dilqaafka ca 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 uu ka kacaa soo maha? Alliteration baa la yidhaha dilqaafka ca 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 calan calan calan.
Runtii gabay waliba dee wuxuu qaafiyad buu ku socdaayo, ama ba buu ku socdaa, ama taa buu ku socdaa, ama ca buu ku socdaa, ama ga buu ku socdaayo. Waa dee sugaanta Soomaalidu sidaa ay ku samaysan tahay. Gabay hadduu yahay, jiifta hadduu yahay, Geeraar haddii uu yahay, buraanbur haddii uu yahay, hees haddii uu yahay.
Waa inuu meel ka kacaa. Absolutely, Hadduusan jacbur ahayn.
Ha, hadduuna jacbur ahayn.
Ee waa aad iyo aad aad umahadsan tahay runtii. Ka waran is leedahay gabyaabaa tahay hadda markaad tirisa ka bacdi?
Maya, ma odhan karayo gabyaabaa tahay, runtii ma odhan karo.
Waa tahay, waqti baan nahayo.
Ka warran qaybta heesaha haddaynu u gudubno. Waxbaad curisay, heese baad curisay.
Qaybta heesuhu waa runtaa weeyaan. Heese badan waan sameeyey.
Tixdii waynu aragnay.
Heese badan waan sameeyey, wadani iyo jacayl baa Laakiin maadaama aynan halkan imika aynan soo qaadan karaynin, waxaan daawadayaasha jecelahay inaan u soo qaado hees
Lama sug waa maqlay. ku soo wada qaadan karin, tii Farmaajo.
Maryan Mursal ay qaado
Sax.
oo loo qaaday madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisii halkan markii ay yimaadeen.
Soo dhaweyntiisii markuu London yimid, ha.
Heestu waxay ka hadlaysaa markaa madaxda Soomaaliyeed ama maamul goboleed ha ahaado ama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ha ahaadee, dadka soo doortay waxa ay ka rabaan ee ay ka doonayaan ayay heestu ka hadlaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Annagu ku soo dooranayo codkii ku siinay, haddii ama toos loo doorto amaba xildhibaanada wakiilka ka ah dadweynaha Soomaaliyeed haddii iyagu markaasi codka ay siiyaan, waa isku midkii mar walba waxaa doortay.
Sax. Allora midaan samayna marka heeskii aan kuu saara marka hadda iyo heeskii Farmaajo lagu soo dhaweynayay uu tiriyey Shaafi, codkii Maryam Mursal, London.
Haye.
Fadlan noo saara, nala daawada. Aad tixdii aad tirisay, ereyadada iska lahaa adigaa tiriyey, fikradda adigaa iska lahaa, Maryam Mursal baa qaadaysa. Ka warran markaa heeskaa curinaysa iyo
Heeskaasi waa dee sidii aan sheegayba waxa ay ka hadlaysaa soo dhoweyn ma aha, waa laga doonaya waxay heestu ay leedahay kooraska: waddanku waa dihin yahay, khayraadka ku duugan oo dibadda aad soo dhigto, diifta iyo oonkuba ku hadho ayay kaa doonayaan dadkaagii ku soo doortay.
soo dhaweyn keliya ka hadlaysa mise guud ahaan? Sax.
Waxa ay kaa rabaan in aad u soo saarto waxa waddanka ku jira ee dhulka hoostiisa ku jira, cadaalad in aad ku hayso, dadaal in aad ku hayso.
Waa inay kaa helaan.
Waayo ereyada mid kami beydadka mid ka mid ah ayaa waxa uu leeyahay bulshadii soo dooratiya dadkiisa hadduu hagrado hogaamiye door la biday, ogow ceeb kama durkee ayay leedahay.
Maasha maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inaynaan gaadhin oo heestaan la wadatin, laakiin marka dalkaaga ha hagranin, dadkaaga ha hagranin, khayraadka ku duuganna dibadda soo saaro oo bannaanka u keensib.
Ma waa waa ereydii Mustafa Cabdi Xuseen ee ku magac dheer Shaafi.
Laxanka waxaa sameeyey Xaamid Ubax inan la yidhaahdo oo jooga Imaaraadka Carabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay. Waxaan uga gudbaynaa marka xagga heeskii carruurta. Carruurta waxbaad u tirisay. Runtii waxaan jeclaan lahaa xoogaa yaro in aad ka yani comment aad ka bixiso heeska carruurta. Maxaa kugu dhaliyey maaragtay?
Runtii heesta carruurta waxaan jeclahay, maadaama laga yaabo in ereyada heesta ku jira dadku aanay ka wada boganin, bal inaan waxoogaa horta aan dul maro oo ereyada aan waxoogaa ka yar iftiimiyo, aan u sii iftiimiyo.
Dadka u sii ifisaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Heesta waxaa igu dhaliyey dhibaatada faraha badan ee carruurta gudahii ku haysata, qurbaha ku haysata, qaxootiga meelahay ku jireen ku haysata ayay ka hadlaysaa.
Sax. Sax.
Marka waa caruurtii oo ashtakoonaysa oo u dacwoonaysa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana intii qaybta ka ahayd dhibaatada carruurta ku dhacday ee dibadda iyo qurbaha iyo bannaanka ee ku khasbay in ay keento ayay carruurta ka dacwoonaysaa.
Maasha Allah.
Masalan waxay leeyihiin: daawado irmaan ku ugay dabka saarayow, dararteeda ubadkii ka durduuran jiray oo dacwiyayaan nahay, maqla doodayada.
Maasha Allah, caruurtaa leh.
Sharaf caruurtaa leh. Sharaf diiridiya ina loo dawaro dacallada arladoon dalla aanna badin waa dushiina hooye.
Maasha Allah. Sax.
Idinkaa qaxootinimo iyo nabad dhalka iyagii barwaaqa ah oo khayraad ku jiray idinkaa naga soo dareeriyey.
Sax.
Dhaqan doorsanka iyo kuwa naga darmaday diintana ka baxay een dib loo arkayn waa dushiina hooy. Waa kuwa halkan aynu ognahay dee in badan oo dhalinyaro Soomaalida inay dhaqanka ka baxeen, diintii ay ka baxeen, duurkooda ay galeen.
Sax.
Kuwii gudaha joogay baa hadlaya oo waxay leeyihiin: diriiroo kaciyo derisboobid mooye duruus kale ma haynee, in jahliguna dilo idinkaa dirqiyey, waana dayn idin yaal.
Maasha.
Yani waxay ku ababeen marka la eego marka da'da 30 jirka iyo gaadhaysa, wax la dhacayo, wax la boobayo, wax la dilayo, wax la kufsanayo iyo yani aqoontii iyo waxbarashadii dee mee fursaddii ma aanay helin.
Sax. Ay ku abaabeen. Sax. Sawaad.
Marka iyagu dembi kuma laha la odhanaya, laakiin ciddii u diiday ayaa dembiga leh in waxbarasho ay helaan.
Absolutely.
Kuwo kale waxay leeyihiin: inta uba dayacade cid daryeesha hayneed dubateen kuwii dhalay waa dacar idiintaan. Waa kuwa agoonta aabahood la dilay, hooyadood la dilay,
Allah. Sax.
gidaarada iminka koolada ku cabaya oo kale.
Sax.
Waxay leeyihiin: dembiyadaa kuwii galay iyo qaar ka sii daran kuwa daba socdo, ma damiir xuma, ma daciifnima, ma diirkaan naxayno danqashada aqoon, ma dareen kaliya dadnimaanan jirin, hohay dadnimaanan jirin.
Maasha Allah. Allah. Oo hoyda ma jiro.
Aan dhegaysano markaa Xawakiin oo ku luuqaysa,
Waa tahay, bal haddana bal caash maxayd gabadha ku luqan Xaawakiin oo ku luqaysa heeskii carruurta, fadlan nala daawada.
Xawakiin oo ku luuqaysa.
Dhaqan doorsankiyo kuwa naga darmaday in dib loo arkayn diintana ka baxay waa dushiina hooy, waa dushiina hooy. Diriroo kaciyo diris boobid mooye, daris kale mahayne, jaliguna dilo idinkaa dirqiyay waana deenidiya, waana deenidiya. Diriroo kaciyo diris boobid mooye, daris kale mahayne, jaliguna dilo idinkaa dirqiyay waana deenidiya, waana deenidiya. Inta uba dayacane cid daryeeshahayne dubateen kuwii dhalay waa dacaar idinka idinkale. Inta uba dayacane cid daryeeshahayne dubateen kuwii dhalay waa dacaar idinka idinkale. Dembiyada kuwii galay iyo qaar ka sii daran kuwa daba socdo. Dembiyada kuwii galay iyo qaar ka sii daran kuwa daba socdo. Ma damiir xuma, ma daciifnima, ma diirkaan naxayno damqashada aqoon, ma dareen keliya dadnimaana jirin, oo dadnimaana jirin, oo dadnimaana jirin.
Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi Laxankii asagaa inoo sheegi doona iyo codadka laxankana asaa raaciyey.
Anaa raaciyey laxanka laftigiisa.
Runtii waxaa halkaa ka muuqata Mustafa Cabdi Xuseen, yani runtii labada weji, saddexda weji uu kala leeyahay: wariye, yani gabyaa, hal abuur, curiye. Asaa iga badiya ereyada sugaanta loo adeegsado. Runtii erey bixintii aniga ma garanaya, cilmi afeedkaas wax yar ka aqaana linguisticada, laakiin waxa weeyaan waa yani shakhsiyad maanta halkan aynu soo fadhiisanay oo aad garanaysaan, yani intaasoo sanan joog oo hadda dib waxaa la yidhi dib soo noolaashaa la yidhaha xagga fanka iyo sugaanta. Waxaan u malaynayaa waxyaalo badan baad qori doontaa. Runtii waxaa noo haray wax yar, waqtiga aad buu meeshaan markaad soo fadhiisato abwaanu program presenter baa tahay qudhaada waa gara saacadda waa isjaraysaa. Marka runtii codkii aniga waxaan oran lahaa codkii, codka caruurta, fariintii caruurta aad qortay oo halkan ka soo laga soo saaray, YouTube-kana aad looga daawaday, meel walbana ku jirta, yacni Ilaahay kuwii wada qaata ha naga dhiga gudaha iyo dibaddaba. Maxaad ku darsanaysaa faahfaahina, yani waxaad o dhan markaad isku qabata gabayadaada? Weli gabagabadii barnaamijka 2 daqiiqa noo hartay, 5 daqiiqaan leenahay weli.
Okay.
Marka xagga gabayada, xagga heesaha, xagga waxaad
Waa yahay. Dib baan waxaan ugu yar noqonayaa gabaygii haweenka iyo dhibaatada iyo qurbaha aynu kaga hadlaynay Markii ugu horreysay, oo sidii markii baan tilmaamayba aan runtii hal dhinac aan ka eegay.
markii hore. U eexad hal dhinac baad u badatay.
Hal dhinac aan wax ka eegay.
Waat.
Waxaa jirtay markaa riwaayad aan sameeyey oo qoyska iyo qurbaha la yidhahdo, inkastoo la dhigin, hees ku jirtay oo dib markaasi aan ugu eegayo dood aan ku dhex dhigay ragga iyo dumarka qurbaha ku nool iyo waxyaabaha ay kala tabanayaan iyo dhibaatooyinka laysku haya oo riwaayadda ah.
Oo riwaayadda ah.
Marka hees baa ku jirtay ninku uu cabanayo, gabadhu leedahay: "War niyahow, maxaad waad gurxamaysaayo, waad dhawaaqaysaayo, waad cabanaysaayo, maxaa ku haya?
Maxaa ku helay? Haye.
Bal sheeg waxa kugu dhacay eed la guuxaysaa intaa."
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Intaan qarankii burburin, qaxooti intaan la noqon, intaan qaaradan la iman, intaan qaaliga ahaa een qof yahay ku masruufi jiray, waxaan u qushuuca mooye qas iyo qaylo kuguma qabin."
Haye. Waat. Waat. Haye. Waat, back home waa Soomaali.
Baakuun buu leeyahay. Markaa ninka ragga ahaa een biilka bixinaya, een kirada bixinaya, een kan ahaa, yani waa la i maqli jiray, waa la i yeeli jiray, laakiin halkan waad garanaysaa hay.
Halkan shaqadiisu gafay.
Ya halkan shaqadiisu gafay, laakiin isaga uma muuqato.
Shaqadiisu gafay dee uma muuqato, laakiin aqoon la'aanta.
Markaase waxay leedahay: "Maroodiga qarada iyo quraanjo kolay ku tahay, Allaha qaadire alkumaa quudkooda diyaariyey, aniga qiil ha iga dhigin kaa."
War cajaa'ib.
Bariisku siin jiray Ilaahay baa diyaariyey, afku kala jeexay, waxa uu gelinayo Ilaahay baa diyaariyey.
Waat.
Ee qurbahan kuu eersadaa hadduu qasadkaagu yahay qal oo xaajada caddeeyo, maxaa qaladada u daran aad sheeganayso? Bal wax sheeg.
De waa runteed ha.
Aniga qurbaha ay odhanayna wax sheeg.
De waa runteed ha.
Shalan bariisku siin jiray iyo kanaan sidan ahaa shalayto.
Iyo waak.
Markaas wuxuu odhanayaa: "Qisaa waa hore la yidhi, xabaalaha dhidarka qoda qurun buu ugu dhacaa, caloosha inaan qufana damiirkaan qaadan karin, ha yeeshee quursiga iyo qaniyada hoose iyo qolkayga ka saaradu qandhada ay nagu hayaan qayrkeena way daashatay, qaraarba wuxuu iga yahay hadday qaansadu ku jabay inaanan isqoomamayn saynu ku kala lugaynayno."
Waat. Waat. Aad iyo aad. Aad, maasha Allah, maasha aad.
Ya guriga ka saarayo. Markaase waxay leedahay: "Haddaad shalay qoodhahayd, budh iyo qool nala dhaco intayduna quursataan haweenka qisaasi jiray, quruumaha horay u maray qorkoodana dumarka sugay, kolkay naga kiin qabteen qaynuunka hadduu ku gubay annaga way noo quntay, haddaba qaraxoo dilaacir ka soo dumi."
Allah, gabagabadii barnaamijka maxaad kula talin lahayd?
Ya.
Daqiiqad baad haysataa ee ummadda Soomaaliyeed, saacadda baa naga dhacda.
Waxaan kula talin oo soo jeedinayaa
Ku soo jeedinaysa, waananaysa.
Ummadda Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa soo maray, burbur iyo barakac iyo waxaa ku dhacay dagaalo iyo dirir iyo dhiig daata.
Mayota.
Maanta waddadii horumarka iyo dowladnimada cagta la saaray. Waxaan soo jeedinayaa in baallaha la wada qabto.
Maasha Allah, maasha waaka.
Dowladda keligeed aan lagu hadlaynin oo la odhan dowlad baa, dowladda haddaan la taageerin dowladda keligeed wax ma qaban karto.
Waaka.
Dowladda waa shakhsiyaad dadweynaha ka mid ah.
Waaka.
Marka dowlad iyo dad shacabba in la isgarabsado, lagu dadaalo sidii looga bixi lahaa, dibna loogu soo celin lahaa haybadii iyo qarannimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ahayd iyo tixgelintii caalamka ay ku lahayd.
Maasha Allah. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, saaxiibkay, walaalkay, wasaaraddii warfaafinta waqtigii kacaanka. Runtii aan ka dhegaysana maanta, yani xikmado waxyaalo badan buu halkan kusoo gudbiyey maanta. Waa ka filayay markaan barnaamijka ugu casumay, ani waa ogaa
Aad baad ugu mahadsan tahay inaad kaala qayb qaato, waan kugu mahadinayaa.
ayaa igala qayb qaatay barnaamijka maanta. Intaasa ku afjar farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabay iyo Maxamed Yare. Barnaamijka intaasa kusoo afjaraya. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kanoo kale ah amaba kaba wanaagsanba, waxaan leedahay daawadayaal Aad iyo aad baa umahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsantaa.
Aad baan kugu mahadinayaa.
Asalaamu calaykum, maasha Allah.
Waa suge.